Marka hore waxaan salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha inta meesha joogta iyo inta naga maqanba. Halkan saaka waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye arrimo khuseeya golihii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo xubno ka midi ay maalin dhoweyd miidiyaha mariyeen hadallo. Uma jawaabayno oo ka jawaabi mayno ereyadii ay ku hadleen, ma tix raacayno. Waxaan nahay golihii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Goluhu waa kii ka soo bilaabmay guddi kumeel gaadha ee muddo soo jiray, kadib waa kii golaha lagu soo ansixiyey shirweynihii Gob. Waxaa soo ansixiyey 700 oo ergey. Waxa guddoomiyey ugaaskii beelaha Gadabuursi, ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi ayaa guddoomiyey. Sidaa darteed guddidu goluhu maaha mid fudud maaha, goluhu mid fudud maaha. Jaranjar badan buu soo maray. Waa gole ruug caddaaya, waa rag isbartay, waa rag muddo soo wada shaqeeyey. Ku fudud goluhu maaha. U dambayn wuxuu xoogaystay uu goluhu degay ansixintii Gob ee 700 ergey ansixiyeen, ugaaskuna guddoomiyey. Waxaad og tihiin wixii faraha badnaa uu soo qabtay, dadaalkii badnaa uu goluhu soo yeeshay waad og tihiin. Waxaa kalead og tihiin wuxuu hiigsanayey iyo halku u socday oo ka qodobadii ku jiray ma garanaysaa Gob ku jiray baad og tihiin. Golo sidaa ku burburaya ama cidi burburin karta maaha. Xubnaha walaalaha ayee hadlay waxay ka mid yihiin golahay ka mid yihiin, golaha ayay ka mid yihiin. Goluhu wuxuu leeyahay nidaam baa u degsan, xeer buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, qodob buu leeyahay. Sidaa darteed golo fudud maaha. 6 ama 7 xubnood hadday hadleenna waan ka raali gelinaynaa bulshada, bulsho weynta beelaha Gadabuursi waan ka raali gelinaynaa. Ugaaska beelaha guud, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo guddoomiye shirkii lagu soo ansixiyeyna waan ka raaligelinaynaa. Ummadaha jaarka ee kale reer Somaliland waan ka raaligelinaynaa. Intaa dheguhay maqleen ee golaha ka soo baxay waa wax golaha ka soo baxay oo xubno golaha ka mida ka soo baxay weeye. Walaalahayo uma jawaabayno. Waxaan doonaynaa in golihii ma garanaysaa soo fadhi hay soo fadhiistaan, waxay eed hayaanna keenaan, waxay eed hayaan hay keenaan. Goluhu waa sidaa soo sheegay, golo fudud maaha. Waxa bedeli kara intii in la eg shirweyne kii la eg ama ka weyn unbaa bedeli kara, kaa unbaa bedeli kara ama ka hadli kara. Tiro yari ka hadli mayso. Shirguddoon waa la bedeli karaa. Shirguddoonka waxaa doortay golaha, doortay golaha doortay shirguddoonka. Nidaam baa lagu bedeli karaa, xeer hoosaadkaa la raaci karaa, nidaamkaasaa lagu bedeli karaa. Marka waxaan leenahay walaalahayo soo fadhiista, waxaad eed haysaana keena. Maaha jawaab idiin jawaabi mayno. Waxaan leenahay soo fadhiistaan leenahay walaalahayo. Goluhu waa sidiisii, shirguddoonkiina waa sidiisii, shaabadda guud oo ugaaskiina waa sideedii. Guddoomiye wuxuu hayaaba shirguddoonku wuxuu hayaa waa shaabad gole, maaha tii guud ee Gadabuursi maaha. Intaasaan kaga baxaya.
Waa in gaaban, waa intaa odaygu sheegay uun. Waxa weeyaan baylaha baa jirto, dadku way isqabsadaa oo waxbaa laysku dhaliilaa, laakiin waxay ahayd waxaa la yidhi timaha badhna dibaddaa lagu xiraa, badhna gudaha. Waxa weeyaan inta maaragtaa dhaliishiihi waxa weeyaan in laysku yimaaday ahayd, in laysku yimaado gudaha iyaga uunan ku yar xallilo wax weyna mahayno, waan ognahay. Waxa weeye horta bulshada dhammaan aad baan uga raalligelinanaa hadalkaa naga soo baxay, raalligelin baan ka bixinanaa. Waxa weeyaan waxaan daweyn karanno weeyi, waa waxaan daweynanoon hawl lahayn. Waxa weeyaan suuqa hadal waan ka yar ma maqlanay, laakiin dee kolley waynu isku noqon baan lahay. Waxaan leenahay walaalahayana, walaalayaal soo noqda. Waa maaragtaa innagoo dhan baan shirguddoonkeenna la xisaabtamanaa hadday wax jiraan. Halkaa baadaa ku jiray oo shirguddoonkaa shirguddoonkeennaan la xisaabtami doonnaa hadday wax jiraan. Waxa weeyaan maba jiraan. Waxa weeyaan walaalayaal soo noqda. Waxa weeye hadalku waxaa la yidhi intuu afkaaga ku jiro ammaanadaa yahay. Waxaan aad uga xunnahay arrinkaa maaragtaa dibadda u soo baxay baan ka xunnahay.
Kollaybana waan dawaysan doonnaa, wax waaweyn baynu dawayn jirnay. Waxa weeyaan aad iyo aad guddi miisaanleh sidaa la soo sheegay, shirguddoonka nidaam baa lagu beddeli karaa, xeer hoosaad baan leenahay, waxaynu qabya maaha. Waxa weeyaan golahana shirweynaa lagu beddeli karaa, waa idinkii ogaa 700 oo qof sidaa la soo sheegay. Aad iyo aad baan maaragtaa iyagana waan salaamayaa, ummadda kalena waan salaamayaa. Waxa weeyaan kolley shirguddoonka oo Suldaan Ibraahim ku jiraa ka hadli doona muddada, waar aan isku nimaadno, waxeennii aan hagaajisanno. Dadka hadalka maqlayna waan ka raaligelinaa. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horraysa, sidaa ay u sheegeen salaadiinta iyo cuqaasha iga horraysay, arrinkani wuxuu daaran yahay jawaab maaha inaannu ka warbixinno golihii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo maanta intayada halkaa joogtaa golo aanu ka tirsannahay, xubno ka mida goluhuna ay maalin dhoweyd ay hadleen oo ay sheegeen in golihii dhaqanku aanay waxba ka jirin oo uu burburay. Arrinkaas baan ka hadlanaa annagoon cidna u jawaabayn. Sidaa loo sheegay, golaha dhaqanka ee beeluhu wuu dhisan yahay. Meesha aanu joognaa, goobta aanu joognaa waa goobtii aqalkii aanu ku shiranay ee uu goluhu lahaa, xaruntii golaha weyn, golaha dhaqanka. Golihiina sidii buu u jiraa. Goluhu markii hore guddi kumeelgaadh waxaasaa loo sheegay, laakiin guddigii kumeelgaadhkii wuxuu ka baxay maalintii shirweynihii Gob lagu qabtay, dooxada Gob ee ay iskugu yimaadeen beelaha Gadabuursi ayaa lagu ansixiyey. Saa loo sheegayna 700 oo xubnood in ka badan ayaa ansixisay. Sidiibuuna goluhu ku jiraa, sidiibuuna goluhu u dhisan yahay. Waxyaabaha uu qabtay horena waa la ogyahay, odayaashuna way ka sheekeeyeen, dibna waa laga sheegi doonaa, laakiin waxaan caddaynaynaa golihii inuu dhisan yahay. Xubnaha aan walaalaha nahay ee ka tirsanaa golaha ka tirsanaa ee arrintaa ku hadlayna waxaan leenahay walaalayaal, ka noqda oo kaalaya oo golaheennii aan iskugu nimaadno. Haddii ay wax jiraan gudaha ayaynu ku dhammaysananaa. Waxaynu leenahay xeer hoosaad buu leeyahay, waxaynu leenahay hoggaan dhaqanka, waxaynu leenahay shirguddoon aanu ka tirsannahay oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo xogayaba leh. Xeerkeenna ayaynu marinaynaa wixii jira. Guddoomiyaha wixil waa laga qaadi karayaa, shirguddoonka waa laga qaadi karayaa, laakiin waxa weeyaan marka aynu marno xeerkii uu lahaa goluhu ayaynu wax kaga qaadi karanaa. Walaalaha waxaan leenahay isku nimaadno, arrinkaana si degan degan ayaynu u geli doonnaa haddii alla idhaa. Waxaanu ka raali gelinaynaa dhammaanba dadweynaha meel kastoo ay joogaan, intii maqashay ee arrinkaa waanu ka raali gelinaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Goluhu waa golaha lasoo ansixiyey ee aad maqasheen ee 700 ee ergey ansixiyeen. Waxa keliya ee ka noqon karaa, kala diri karaa, shirweyne kii lamida ama ku ka weyn oo la iskugu yimaado, kaasuunbaa lagu ridi karaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay sida ugu dhaqsaha badan le muddo usbuuca aan iskugu nimaadno. Xubnihii ka tirsanaa golaha dhaqanka ee beelaha oo dhanna, inta maqan iyo intan joogtaba, waxaanu leenahay si deg dega aynu iskugu nimaadno, howlaheennana aynu u qabsanno. Sidaas ayaynu wax ku dhammaysan doonnaa haddii alla idhaahdo. Arrinkuna intaasuu nagaga dhan yahay, waanad mahadsantihiin. Wasalaam.